Halkaynu ku kala tegaynaa? Laba qof is dhalay may kala tagaan? May kala tagaan? Faysal waa inankayagii, laakiin ninkaanu dhahanaan doonay waa la garanayaa. Qarandumiskama doonayno, Somalilandiidkama doonayno ninkaas, laakiin waa Somalilander, Somalilander, Somalilander.
Cod badan baa ku yaala Injineer Faysal Cali Waraabe. Ku soo dhawo 26-ka Juun.
Saako ay bishu tahay 13-ka bisha Juun, waxaanu kormeer ku maraynay annagoo uuna hogaaminayo guddoomiyihii xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, Guddoomiye Faysal Cali Xuseen, goobo ka mida goobaha caasimadda Hargeysa ee ay ka socota kaadhqaadashadu. Si fiican bay noogu socotaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Anigoo afkii gobolka Maroodijeex ku hadlaya, waan u mahadnaqayaa tiimka goobaha ka shaqaynaya xisbiga UCID iyo shaqaalaha komishankaba siday u wadaan hawsha. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, Guddoomiye Faysal. Guddoomiye, ku soo dhowow goob ka mida goobaha ugu waaweyn caasimadda Hargeysa, degmada Maxamuud Haybe.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay rabxaadka inoo furay ayaa mahadleh. Ilaahay nabadgelyadayna siiyey baan mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay calankee inoo soo celiyaa mahadleh subxaana wa tacaala. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay maantana ay ka bilaabantay saddexdii gobol ee harsanaa, shalay ka bilaabantay kaadh qaadashadii. Kaadh qaadashadaas iyo doorashadaas iyo nabadgelyadaa iyo nimcadaasi waa waxa Soomaali nagu xaasidayso. Waa aragteen, maanta waxaan maraynaa halkii 88-kii dadkii Ilaahay inaga badbaadiyey ee Maxamed Siyaad Barre isticmaaliyey ayaa maanta iyagii oo qaar wadaadda noqdeenoo iska dhigayaan culumo, iyagoo qaar Maraykan joogaan oo waxbaan ku soo barannay oo Ilaahay ka badbaadiyey markii uu ka saaray dalka Caydiid ayaa maanta inoo tashaday oo laynagu soo duulay. Waxaa laynoo quuri waayey nabaddaas iyo wanaaggaa adduunka inoo maray.
Iyo doorasho la'aanta.
Taadana waxa weeye, waxa jaaniska siiyeyna waxa weeye waa Muuse Biixi ayaa jaaniska siiyey nimankaas. Warqaddaan qaadatay Muuseynu ku bedelinaa hadda insha Allahu tacaala. Taasuu cadowguna ku jabaya insha Allahu tacaala. Hoggaan xumada dhibaatadeedu taasaa ka mid ah. Marka xilku u tago qof aan u ehelahayn, saasaa uu dadku u baabao, sharaftu kaga tagtaa. Waxaan jeclahay halkan ka sheego, waa ogtihiin ninkii aynu saarnay guddoomiyaha golaha aynu ka dhignay inuu noqdo biriijka isku xidhaya innagii reer Laascaanood. Biriijkii muu noqone, bamkii buu noqday, bamkii inagu qarxay buu noqday. Maantana waxaan u mahadnaqaynaa ragga iyagu qarannimada ilaaliyey sidaan baan u ilaaliyey 94-kii, oo kow ka yahay jenaraalka ina Cambalaashe iyo xildhibaan Faratoon.